Inkasta oo buuggan Xeer Ciise lagu soo bandhigay magaalooyin ka tirsan Geeska Afrika ay ka mid yihiin Dirdhaba, Jabuuti, Jigjiga iyo Hargeysa, haddana sheegashada dhuleed iyo taariikheed ee ku sajilan ama ku qoran buugga Xeer Ciise iyo maqalkii laga maqlay qaar ka mid ah beesha Ciise oo iyagu isku haystay inay buugga Xeer Ciise socodsiinayaan ama ay waxtarayaan, ayaa waxay sababeen inay dadka reer Awdal ay buuggii intaasoo magaalo lagu soo bandhigay ay dib daraasaad ugu sameeyaan oo ay akhriyaan. Kadib markii ay akhriyeen buuggii, waxaa soo baxday waxyaabihii ay sheegayeen dadka maxaa hadanay qaar ka mid a beesha Ciise ee sheegashada dhuleed iyo sheegashada taariikheed. Sheegashada dhuleed markaan leeyahay, buugga waxaa ku qoran khariidad qoraal ah oo sheeganaysa dhul badan oo ka tirsan gobolka Awdal, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil. Dhul badan oo ka tirsan ayaa ku sajilan oo qoraal ah ayaa ku sajilan buugga. Waxaa kaloo aynu afkooda ka maqlaynay dad ka mid ah beesha Ciise oo ay ka mid yihiin gandaha iyo ugaasku inay lahaayeen Bullaxaar ilaa iyo mataqaana maxaa yadanay Xariirad, inay intaasoo dhan afkooda ay ka yidhaahdeen annagaa leh. Sidaa daraaddeed dadka reer Awdal markay akhriyeen buuggaasi oo weliba ay ku arkeen oo kale xasarado mustaqbalka ka oogmi kara ama dab ku shidi kara wada deganaanshaha qoomiyadaha ay ka mid yihiin maxaa yadaan Gadabuursiga, beesha maxaa beelaha Daarood qaar ka mida, Jaarso, beelaha Oromo, Akisho, Gurgure iyo Canfar, markay arkeen inuu buuggani koobayo dhul ay leeyihiin, ayaa waxay goosteen dadka reer Awdal dhibaato kasta oo ay ku qaadanayso iyo culays kasta oo buuggaa lagu saarayo inay si badheer ah oo cad inay uga hor yimaadaan buuggaasi, maadaama uu keeni karo dhimasho iyo dhiig badan oo ku daata maxaa yidhahdaa Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxay ku wareersan yihiin maxaa daba dhigay dadka reer Awdal buuggan Xeer Ciise. Waxaan u caddaynayaa oo aan u sheegayaa buugga Xeer Ciise wuxuu xambaarsan yahay xasarado mustaqbal iyo kuwo iminka taagan oo dhuleed iyo xuduudo ay mustaqbalka ka iman karaan in laysku qaqabsado. Buugga Xeer Ciise waxaa la rabaa oo laynoo sheegay in lagu maamulayo dhulka ay beesha Ciise degan tahay. Waa halkee iyo dhulkee iyo goobahee iyo wadamadee ayay beesha Ciise degan tahay? Beesha Ciise waxaa buuggani uu siinayaa inay mustaqbalka ay adduunweynaha sanka ka geli karaan inay kala dhex baxaan Geeska Afrika waddan dhan oo buugga Xeer Ciise lagu maamuli doono oo beesha Ciisena ay yeelan doonto. Sidaa daraaddeed baanu uga hor nimidnay buuggani inaanu keenin kala qoqob iyo xasrado Geeska Afrika ka bilowda iminka. Taasi waa waxyaabaha muujinaya khariidadda ku sejinan buugga Xeer Ciise. Waxaa kaloo jirta sheegasho taariikheed oo iyaduna been abuur ah oo ku qoran buugga loogu magac daray Xeer Ciise. Sheegashada taariikheed waxa weeyaan magaalada Saylac iyo weliba inay ku caleema saareen 19 ugaas inay ku caleema saareen ayaa buugga Xeer Ciise ku qoran. Waa waxyaabaha dadka reer Awdal ay sida adag u diideen markay arkeen ee akhriyeen. Ma jirto, lamana caddayn karo, beesha Ciisena ma caddayn karto, mana sheegi karto. Kuwa youtuberada ama tiktokarada meelaha ka alwiye mooyaane, marka guri layskugu dhaadhaco geedka laysla tego, ma caddayn karto beesha Ciise waxa buuggooda ku qoran ee ay leeyihiin 19 ugaas baan ku caleema saaranay magaalada Saylac. Waa been cad oo lagu sijilay laguna qoray buugga Xeer Ciise. Dadka Soomaalidu waxay maqleen ama ay arkeen in la keenay Ugaas Mustafa magaalada Saylac. Waa ugaaskii ugu horreeyey ee isagoo u socda qaab caleema saar ama in lagu caano qubo u socda Ee cagaha soo saara magaalada Saylac. Taasina Ugaas Mustafana muu mahadinin imaatinkiisii magaalada Saylac. Waxaa ka dhacay kacdoon. Ugaas Mustafana muu mahadinin imaatinkii magaalada Saylac uu yimiday ee la rabay in lagu caleema saaro. Isagu inan yaroo dhallinyaraa buu ahaa, laakiin dad fidmowadayaal ah baa hawshaa waday oo ku khasbay ugaaska iyo qaar ka mida gandaha in magaalada Saylac ay cagaha soo saaraan. Waxaa waday dowlado aynu garan karno. Waxaa laga codsaday Daahir Riyaale, markaa madaxweynaha ayaa laga codsaday, waanu aqbalay. Dadka adaliyiintu waxay ahaayeen kuwii soo kaxeeyey Ugaas Mustafe ee Lowya Caddo ku qaabilay ee geeyey magaalada Saylac. Laakiinse markii dambe ay dadkii reer Saylac ay gadoodka xooggaa ka sameeyeen. Waxaan u soo araaranayaa, ma jirto hal ugaas oo caleemasaar dhammaystiran loogu sameeyey magaalada Saylac, taariikhda laguma hayo. Ha keeneen oo dadka Soomaalida ah ha dhex keeneen beesha Ciise 19-ka ugaas iyo taariikhdoodii iyo goobihii lagu caleema saaray, loogu canaaqubay, guryahoodii. Ila meesha waa inay lahaataa hargahargood weyn ama dhaxal weyn oo 19 ugaas lagu soo caleema saaray oo beesha Ciisaa dhaxalkeedii dawayna keenaan. Waxaynu arkaynay Ugaas Mustafe berigii dhoweyd waxaa la daba waday taandhooyin iyo taambugyo iyo dheriyo ayaa la daba waday, iyo dumar Jabuuti ka soo baxay oo dheryaha karinaya oo casuumada samaynaya ayaa la daba waday. Haddii uu degaan yahay, haddii uu degaan ahaan loogu caleema saaray Ugaas Mustafe, may qaabilaan beesha Ciise ee degan Saylac? Miyay qaabisho oy dheryaha u kariso oy xoolaha u qasho? Macal kuwii gasaarkii xoolaha qalayay waxaa laga keenay maxaa Jabuuti ayaa laga soo saaray. Waa caddayn inay meesha qaabka loo yimid ay ahayd qaab siyaasadeed oo dowladda Jabuuti ay ka codsatay dowladda Daahir Rayaale. Sidaa daraaddeed markii buugga ay dadka reer Awdal ay arkeen, aada iyo aad bay ugu hor yimaadeen una diideen. Qodob labaad baan rabaa inaan meesha kusoo daro. Dadka reer Awdal markii ay dareemeen waxyaabaha noocaas kale inay buugga ku jirto, hay-addii UNESCO ay u qoreen qoraal oy u gudbiyeen oo yidhaha waxaa adigaa soo ansixiyey, ay dhimashada iyo dhaawacuba ay ka yimaadeen adaa soo ansixiyey. Kadib hay-adda UNESCO way isberri yeeshay buugga khariidada ku qoran iyo taariikhaha been abuurka ah ee ku jira ee ku saabsan waddan, gobol Etoobiya ha noqoto, Somaliland ha noqoto ama Jabuuti ha noqotee, khariidada dhuleed iyo taariikhda ku qoran ee ku saabsan ugaasyada iyo magaalooyinka ku qoran buugga ee beesha Ciise sheeganayso way iska beri yeeshay hay-adda UNESCO. Hay-adda UNESCO waxay dhowaan caddayn doontaa buuggii Xeer Ciise ee ku saabsanaa waxyaabaha dhaqanka ah iyo dhaxalka iyo aqoonta ay qoomiyada leedahay ee ay ansixisay, iyo waxay isbarbardhig ku samayn doontaa oo loo geeyey daabacadaha faraha badan leh ee daabacaadii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraad ee buugga Xeer Ciise uu kulansaday ayaa loo geeyey, la guddoonsiiyey. Daraasaad bayna ku jirtaa iminka, wayna soo saari doontaa wixii ansixisay. Waxaan leeyahay dadka Soomaalida ahi waxaa fiican inay caqliyaddooda ay isticmaalaan, waxaa fiican inay daraasaad sameeyaan. Waxaan u sheegaya dadweynaha reer Somaliland, beesha Ciise gobolka Sila la yidhaahdo waxay ka degan tahay afar tuulo ayay ka degan tahay. Waxaa lagu alwiyey had iyo jeer oo la yidhaahdaa miyigaan degannahay. Miyiga beesha Gadabuursi magaalo ilaa miyi 91-ka wixii ka horreeyey waa isku xidhnaayeen. Maxaa sababay markaa ilaa min Saylac, ilaa min Lowya Caddo, ilaa Dooxa Duuda, Dameer Joog, Jabuuti, intaaba beelaha dadka adaliyiintu ama Gadabuursi way isku xidhnaayeen? Maxaa sababay dhowr iyo 30-ka sannadood ama waktigii 77-ka wixii ka dambeeyey, maxaa sababay dadka reer Awdal inay, maxaa hadane, ay ka guuraan meelihii ay deganaayeen? Wax badan baa sababay, dhibaatooyin badan baa ku dhacay, culaysyo badan baa ku dhacay, culaysyo badan oo dadka Soomaalida aanay ogeyn baa dadka reer Awdal ku dhacay oo ay dib uga soo guureen oo ay u yimaadeen buuraleyda ay u yimaadeen. Magaalada Saylac caanaha waxaa keeni jiray waxay ahaayeen beelaha Gadabursi, beelaha Abriin iyo Bahabar Celi iyo reer Xaamud iyo reer Dudub iyo Afguduud iyo Kabaharag ayaa geyn jiray caanaha magaalada Saylac. Hadda waxaa lagu odhanayaa caanaha waxaa geeya beesha Ciisaa geysa. Waxaa dadkaa soo raray, dib u soo raray, waa colaad loo muujiyey iyo cunaqabatayno lagu sameeyey ayaa dib u soo raray oo sababay in la tilmaamo 10 qoys oo feedho weyn degan oo caanaha geeya, maxay ahaydeen, magaalada Saylac, iyo kuwa siyaasadda jidka u jooga iyo dadka reer guuraaga ah ee yimaada wakhtiyada qaar eeriyada Weysha Cad ilaa Karuure ilaa Ceelgaal ilaa Aasha Caddo. Dadka reer guuraaga yimaada ee cid walba leh ayaa sababay iyaguna in la yidhaahdo beesha Ciise iyada caanaha geysa magaalada Saylac. Waxaan leeyahay dadka Soomaalidu yaanay noqonin fukuclayaal, yaanay noqonin. Waxaa fiican inay daraasaad badan sameeyaan ayaa 100% fiican.